Inaad iska celisaa oo dagaalantaa oo waa maxay nabad baan qaadanaya. Nimankiinii aan ugu talagalay inaad dabta tabta isteegga marka la shiilayo kolba dhinaca idiin rogo jagagagac jagagagac ayaaba soo jeesateenoo waxaabaad leedihiin dad baanu nahay, ummad baanu nahay fikeraysa oo nolol rabta, sida nolol raadinaysa. Maxaa annaga abtigay iyo adeerkay isku diraya? Maxaa degaankayaga iyo xoolahayaga iyo daaqsimaadkayaga dabka iyo caayigelinaya? Waay waan isweydiinay. Marka ninka fariinta uu farayay wuxuu is yidhi Habar Jeclo buu yidhi, caqligiisa wuxuu is yidhi waa buug baa loo soo akhriyaya. Habar Jeclo waa la dacaydayaayo, waxaa la yidhaahdaa Dhulbahanta ay soo eryado, waxaa la yidhahdo waad baqdeenoo war ninaan nolosha nin aan baqin guul ma guulaysanayo.
Guulba ma helay.
Yurub iyo Maraykanka ragga la yidhaahdo Suldaanow waa wiil fiican, wuu dhiiran yahay, wallaahi ninkan waa igu haboon yahay, waa libaaxi aynu u naqaano Soomaalida. Halkan Yurub iyo Maraykanka jeelal bay ku dambeeyaan, mustaqbal ma laha. Waxaa Yurub iyo Maraykanka guulaysta ninka hambalka ah ee inaguna ana waa nacas ee kan waxba kan naf ma laha, kan islaamu yara madheer buu soo qaata. Waa ninka liidarka noqda, waa ninka injineerada noqda, waa ninka dhakhtarada noqda, waa ninka hogaamiyaha noqda. Ka la yidhaahda ee kolba qayliya ee buuqa ee dadka la dagaalamana jeel unbuu akhritaan ku dambeeya, hadhowna waa la mudaa. Caqliyan wuxuu siiyey ninkani Habar Jeclo markaad caydid waxa weeye dhiigooda 100% gaaraya, way soo kiciyaan, waa gumani bay nagu noqonaysaa, waa inaanu la dagaalanaa, waa inaanu dagaal gala. Waa mentality yaroo very poor quality ah oo aad aada u jaban. Waxa weeyaan dadkanina weli waxay haystaan sheekooyin aan qualitygoodu qiimo badan lahayn oo mar iyo laba maraa la isticmaalay oo la xaquuqay, oo mar labaad haddii la xaquuqana la sorry, numberkan waad horaad u isticmaashay. Marka waxaanu leenahay nimankan Oromada ah, waxaanu leenahay lambarada aad wadataan ilmaadeerayaalo waa la horaa loo xaquuqay, ma shaqaynayo, waa la isticmaalay. Jibnomtan sheekooyin kala keena. Habar Jecladii hore aad taqaaneen, haddaad wax kale laidiin sheegay maanta ma aha. Haddii aad rabtid inaad dagaalka geshid, adiguna Samaroon ku dhufo. Ku dhufo Samaroon. Wuxuu gooraya miyaad waalan tahay macaynka dee yaa waalan kale, yaa waalan oo caqliga loo diraa.
Sax.
Marka Suldaanow, runtii adiga iyo ninkii odayga ahaa oon aad iyo aad hadaladiisa aan ugu qushuucayn, intii aan odhan lahaaba aad tidhaahdeen, waan beryahaasna maynu soo gelinoo waqtiga ay ugu yara adkaa. Laakiin insha Allah maanta adigaa kuu soo fasax qaatay inaan idaacaddan aan ka qayb galo. Marka khayr baan Sultan kuu rajeynaya insha Allah.
Maasha Allah.
Dhammaantiin baa waan salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad jasaakallah khayr. Oka sug, abtiday meeday, meeday abtiday dee, abtiday meeday, maxaa kaga dhacay telefoonka? Meeday, meeday abtiday? Sug, ninkan aan soo gala.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Waa ku salaamay Suldaan, adiga dhegaystayaasha iyo barnaamijka wanaagsan oo muddada faraha badan aad ummadda Soomaaliyeed halkaa uga wacyigelinaysay.
Maasha Allah.
Wanaagga iyo sharafta iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada wax lagu noqonayo aad baan taa kaaga mahadcelinayaa, ma garan.
Geed.
Adduun iyo aakhiraba dee qof walbaba kolley wuxuu shaqaystuu leeyahay, ma garan.
Sax.
Taa haddaan kasoo laabto dee barnaamijku qoraalkiisa unbaa soo akriyo, si deg deg ah ula xiriiraa maogta.
Haye.
Ala.
Ha, waa lagu maqlayaa abtee.
Marka waxaan leeyahay dee dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaha ah waxa weeye wixii kala gaare oo dhibaato ah oo aan loo baahnayn waa dhaceen, dee dadka shaydaan bay ka ahaadeen.
Inta dambena waxaan leeyahay dee caqligu ha taliyo. Waxa weeye wixii khaldamay in la saxay ku qurux badan tahay, in khaladkii lasii wado wax qurux badan maahan, ma garan?
Sax.
Waayo wanaagga iyo sharaftu waxay ku jirtaa dadku inay walaalaha walaaltinimadooda iyo wanaagooda si nabadahoo wanaagsan ay ku wada noolaadaan, ma garan?
Sax. Haye. Wuu ka go'ay ninkaani.
Asalaamu calaykum sultaan, aad baan kuu salaamay.
Aad baa kuu salaam.
Inaadeer, waan wanaagsanaya, aan kuu warramo.
Haye.
Sidii adigu waqooyi meel keliyun baa raje laga qabay inay dee hagaagto.
Haye.
Inay systemkii inuu burbure waa la arkaaye.
Haye.
Hal meel baa rajo ku jirtay oo waxa la islahaa waar qoladaa Garxajis baa wax bedeli doontaa.
Haye.
Qoladiina ninka Dahabshiil la idhaahdo ee fidnada ummadda ku ahee maantida doonaya inuu mustaqbalkooda iibsado. Hantidiisana Ilaah baa ka madoobeyni.
Waaye.
Inay fidna ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu reer dhan inuu masiirkooda iibsado.
Waaye.
Kaasaa lacag la dhex galay iyo qaar Garxajis oo garxadsadaa.
Waaye.
Raggii way kala qaybsameen oo dee qaar shilima raaca ay noqdeen iyo nin mustaqbal ka fikiraya.
Waaye.
Inamadii shalay weerarada sameeyey iyagu halkoodii bay joogaan, iyo ciidamadii kasoo goostay Gooja Cadde buurahoodii bay iska joogaan. Intii iimaanka lahayd ee markii horeba dhuuni raac ahay ee iimaan la-aanta buurta u timidna ee waa la duubsado, waa la kaxay. Markaa waxaa jirta mustaqbal umadeed bay dee meesha u galay, umay gelin dee shilimo la siiyey iyo ninka ragga dee shilimiye waxaa ma qiimeeyo. Nin ragga shufu dhimo waa geeyaa bay dhahdeen, sharafna noolow.
Waar horta ma maqashay ninkii dhiig baa ku furmay?
Wanaagsan in lagu gumaysto.
War yaa. Ninkii dhiig baa maskaxda kaga furmo, suldaan hosbitaalka Jabuuti buu yaallaa kowdhe.
Waan gartay, waa la yidhi.
Ninkaasi wuu xumbaynayaa markii uu isili Saylici qabana ina Kaahin baa xabad ku qabtay, ma garanaysaa? Yuhuudna wuxuu qabanayaa iminka Jabuuti wiigan.
Waa la yidhi. Warkaasaa saa ku jiro.
Markaa ni eeg, wax maamul la yidhaahdaa ma jire iyo wax isbedelaya toone.
Saa wato.
Ha, waxa loo baahan yahay uun
In la kala badbaadiyo.
In la kala badbaadiyo uun ummaddan, in ummaddan uun la kala badbaadiyo. Ninkana wuu xumbaynayaa sidii suldaankiinii guud miyaad ka ambanaysaa Turkiga lagu hayo? Tabnigiibaa dhig ugu furnood, saasuu maskaxda uga daaya. Markaa waa lala tacaalaya. In maalin dhawata soomaad ogeyn kii Ciise Muuse loo magacaabay sirdoonka iyo ina Guhaad Cabdigahaydhba inankiisa yaraa Dameer Faro inuu rasaas la dhacay?
Waan ogey.
Soo ma ogid?
Oo weliba Ciidagalo oo dee ragga Hargeysa ugu dega iyagaaba ugu degaan horreeyey.
I dhegayso.
Haddana Hargeysa lagu hanjabaya.
Markaa eeg, waxaa lagu dagaalamayaa eeg Ciyaal iyo naagaa maamulaya meeshii iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel, been kuu sheegi maayo, yaa walaaqaya meeshii imika.
Iyagana waxa waalay. Wakaa.
Wax ma jiraan maamule. Cali Mareexaan iyo ina Sulub iyo waxaasaa maamulanaya iyo ina Bile, ina Bilena madaxtooyadu fadhiya.
Waa sidaa.
Markaa
Markaa waxaan leeyahay qolada Garxajis ee ku jirta buuraha, waa badbaadada ummadda oo dhan baa tihiin. Ummadda halkaa ugu jira raggan tuugtaana mid baan arkayay mar dhaweyd lahaa inamada baabuurtaa soo celiyaan 24 saacadood. Lacagtii ay qaateen iimaan la-aanta ku qaateen ayuu ka baqayaa in la yidhaahdo ama lacagtii soo celi ama raggii keen oo buurta ka soo deji.
Sax.
Markaa nin soori kaa qaatay bay Soomaalidu ku tiraahdaa, waa nin seefa kaa qaatay. Qofku iimaaniye iimaan la-aan hadduu u ogaadeen 45 sannadood bay u halgamayaan xorriyaddooda. Dee imka maamul goboleed waa taa la siiyey, guul bay taagan yihin. Ninku inuu mowqif yeeshaa qurux badan oo u dagaalamo, laakiin shilinku dee berri kaa dhamaanaya, kumana noqonayo dignity iyo sharaf iyo karaamo hadhow laguguma jarto kuu noqon maayo.
Sax. Sax.
Oo waxa suuli kaga tagtuu noqonaya.
Sax.
Marka waxa meesha Ku jirta raggaa qarannimada u shaqaynaya ee ummadda badbaadada u ah, halkooda ayay iska joogayaan. Hantida ummadda ee dee ummadaasay badbaado u noqonayaan, dee ciddii soo doonata.
Sax. Sax.
Salaadiinta u timaada waxaan ku yidhi ha soo basriyaan.
Sax.
Habeen horisna dhul ma kala laha ama Garxaj.
Sax. Ka waran Cali Saahid arrinteedii?
Garxajis dhul ma kala laha.
War Cali Saahid ka waran, Cali Saahid.
Badbaado Cabdillahi iyo
Cali Saahid ka waran dagaalkii yaraa iminka Ciise Muuse?
Saahidna dee.